Wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa wadatashi ku saabsan hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas, iyadoo safar Axmed Madoobe uga baxaya Kenya oo ku tegayo ee Garowe. Maxay ka wada hadlayeen haddaba Siciid iyo Axmed? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhuusamareeb waxay gasha marxalad doorasho, dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo isdabajoog ayaa halkaasi ka bilowday. Musharaxii Villa Soomaaliya Liibaan Shuluq ayaa halkaasi ku sugan, qorshuhuna waa in la gudagalo arrimaha doorashada. Intaasi waxaa dheer diyaarad ku dhacda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ah kuwa Turkiga Bayraktar TB2. Faahfaahino hordhac oo ka soo baxaya diyaaradda soo dhacday iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray. Somaliland waxay ku dhawaaqday soo dhoweynta Fihimo Quuje inay uga muhiimsan tahay 100 wiil oo lagu soo dhoweeyo ee Hargeysa, taasoo muujinaysa in warkaasi uu ka soo baxay xukuumadda. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna weli waxa uu ku jahwareersan yahay doorashada Hirshabeelle, waxaana xogtu sheegaysaa loolan u dhexeeya musharaxiinta iyo madaxweyne Xasan inuu ka socdo xarunta madaxtooyada. Shantan qodob ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban. Ila joog bilow ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waa 18-ka Julaay 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siday xaqiijiyeen ilawareedyo sugan, labada hogaamiye Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu wadaa kulan inay ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas, iyadoo labada maamul goboleed ay ku dhawaaqayaan iskaashi wadajira kaasoo ku saabsan in kulankan looga hadlo sidoo kale xaaladda Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku helnay, soo dhoweynta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in dhowaan looga dhawaaqo markaasi halkaas. Safarkan ayaana salka ku haya arrimo siyaasadeed oo xilligan ka taagan Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu gogol xaar u noqdo kulamo markaasi ay yeelan doonaan labada hogaamiye Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Shirkan ayaana diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inaysan rajo badan ka qabin wadahadallada Xalane ee ku saabsan in looga hadla xaaladda Soomaaliya, iyadoo xogta aan helayna sheegayso in wakiilada labadaasi maamul ka socda ku sugan Muqdisho, Dhaban Cad iyo Cabdirashiid Jire, labaduba ay ku wargeliyeen labada hogaamiye goboleed inaysan u muuqan rajo ku saabsan in laga heshii karo arrimaha laysku hayo. Taasi waxaa la sheegay waxay soo dedejisay in labada maamul goboleed ay qaataan go'aano, inkastoo aan si rasmiya weli loo shaacin ajandaha. Haddana xogaha hordhaca waxay tilmaamayaan in labadan maamul goboleed ay ka wada hadli doonaan qodobo dhowra ku saabsan haddii shirkan uu fashilmo kadib halka la aadayo, qiimeynta isbedelada siyaasadda ee dalka, dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, amniga iyo xoojinta wada shaqaynta labada maamul goboleed ee dhanka amniga iyo siyaasadda, iyadoo la eegayo dagaalka argagixisada Daacish ee xukuumadda Dani iyo kan Al-Shabaab oo Jubbaland ay markaasi ku howlanta. Mowqif midaysan sidoo kale inay ka qaataan xaaladda Soomaaliya, siday labada hogaamiye ay u yeelan lahaayeen xal iyo hal aragti oo midaysan oo ku aadan arrimaha masiiriga ee dalka, xilli ay jiraan kala aragti duwanaan u dhexaysa maamuladaas iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Isbahaysiga u dhexeeya Garowe iyo Kismaayo ayaa inta badan saameyn weyn ku yeesha go'aamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee Soomaaliya. Socdaalka Axmed Madoobe ee Garowe iyo shirkan uu la yeelanayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku soo beegmaya xilli ay jiraan baahi loo qabo wadatashi dhow u dhexeeya maamulada, si gaara labadan maamul goboleed, taasoo lagu sheegay culays weyn inuu jiro. Labada maamul oo lagu daray Somaliland waxay ka midaysan sidoo kale diidmada dhismaha maamulka Waqooyi Bari, taasoo la sheegay in iyagana ay qayb ka tahay wadahadalladan, inkastoo labadan maamul go'aankeedu uu yahay mid ay go'aan uga gaari karaan. Waxaana isha lagu hayaa kulankan dowladda dhexe Soomaaliya ayaana isha ku haysa siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. Beesha caalamka ayaa iyagana la filayaa inay go'aamadaasi markaasi si gaara u eegaan. Maxay tahay marka rajadhiga ku saabsan wadahadallada siday qabaan dhinacyo xog ogaal ah?
Shirka beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka lagu wado maalmo kadib inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa mid markaasi aan go-aankii loogu talagala looga gaari karin, maadaama saddex mucaarado kala duwan ay miiska joogaan, dowladda dhexe Soomaaliyana weli aysan ka tanaasulin aragtida ku saabsan doorashooyinka oo hadda ay ku howlan tahay arrimaha doorashada. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhuusamareeb ayaan eegaynaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa caawa la ciirciiraysa wafuuddii ugu ballaarnaa oo halkaasi ku suganoo maanta gaaray. Sidoo kale wafuud kaloo kala duwan ayaa lagu wadaa inay gaaraan Dhuusamareeb. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sidoo kale dira fariin la xiriirta doorashada maamulkaasi ka dhacaysa dhowaan. Dadweyne tiro badan ayaana isugu soo baxay fagaaraha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo muujinaya dareen soo dhoweyn. Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan Dhuusamareeb, waxayna halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa doorashada Galmudug in si toosa loo gudagalay, inkastoo doodo iyo sidoo kale isdiidmooyin kala duwan ay jiraan. Haddana xogta helaysa warbaahinteennu waxay xaqiijinaysaa in weli rajo laga qabo in natiijo laga gaaro dhammaan arrimahaas. Taas ayaana loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya tanaasulkii Qoorqoor iyo nabadayntii Mahad Salaad in Liibaan Shuluq lagu saaro kursiga Galmudug. Inkastoo doorashadu aysan xiiso badan lahayn marka la eego loolan inuusan jirin, ninka guulaysanaya guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba lasii ogaya dhammaantood cidda noqonaysa. Taasi waxaa loo arkaa inaysan xiiso badan lahayn doorashadu, maadaama lasii ogyahay natiijada doorashada, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale sawirka guud ee la bixinayo ayaa ah mid culus marka la eego wafuudda kusii qulqulaya Dhuusamareeb iyo diyaaradaha ka degayba. Taasi waxay ku muujinaysaa marka laga soo dhammaada Galmudug in la gudagalayo Hirshabelle. Haddii aan ku dartan Hirshabelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu wajahayo culays ku saabsan musharaxiinta kursiga JSP in loo xiro doonaya, sida Liibaan Shuluq iyo Aadan Madoobe, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello ku saabsan ajandayaasha muhiimka. Xogta helaysa warbaahintan waxay xaqiijinaysaa musharaxiin kala duwan in madaxweynaha Soomaaliya ay saareen bareeshar siyaasadeed. Sidoo kale dhaqan iyo siyaasiyiin iyo salaadiin ayaa arrintan kaalin ku leh. Kulamo kala duwan ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo sababta lagu sheegay arrimahaas doorashada Hirshabelle iyo kursiga markaasi cidda qaadanaysa. Wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho wararka ka soo baxayana waxay sheegayaan inay halkaasi galabta ku dhacda diyaarad. Wararku waxay tilmaamayaan nooca diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo Turkiga uu leeyahay inay ku burburtay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho. Diyaaradan ayaa la sheegay inay markaasi soo gaaray burbur xooggan, iyadoo waxyeelo ay ka soo gaartay qaybo muhiim ah oo howlgalka ah. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaaro nafeed aba dhaawac oo ka dhashay shilka, halka sababta rasmiga ay keentay dhacdadan weli aysan faahfaahin ka bixin dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaleba. Diyaaradan ayaa howlgal qorshaysan ka fulisa deegaanka Suuley oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca koofureed kaga beegan deegaanada ku teedsan ee hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Turkiga ayaana Soomaaliya siiya taageero dhinaca militariga, teknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo qayb ka iskaashiga labada dal. Taageeradaas ayayna ku xoojinaysaa. Waxaana la sheegay isla diyaaradan inay tahay midda fuliso howlgalkan, inkastoo ay kusoo dhacdo daqiiqada ka hor, sida la sheegay, garoonka ee markaasi Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkaasi waxay ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Somaliland ayaan eegaynaa. Somaliland waxay leedahay soo dhoweynta Fahimo Quuje waxay ka muhiimsan tahay 100 wiil oo markaasi reer Somaliland. Maxay ka dhigan tahay haddaba fariintan? Wasiirka biyaha xukuumadda Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Axmed, oo shir jira ku qabta magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrinta Fahima Yuusuf Qooje oo ka mid ahayd xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland, aan idhaahdo Waqooyi Bari, taasoo ku dhawaaqday inay ku laabatay Somaliland. Wasiirkan oo warbaahinta kula hadlay gudaha ayaa ka dhawaajiyey soo dhoweynta Fahimo Qooje inay ka muhiimsan tahay 100 wiil, siduu sheegay isagu.
Wuxuu si weyn u ammaanay Fahiima oo ku tilmaamay inay tahay boqorad Geeska Afrika una dhiganta 100 raga. Siduu hadalka u dhigay, Fahiima waa boqortooyada Geeska Afrika. Wasiirkan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sool ayaa sheegay in dadkiisu uu raadinayo kuna soo celinayo Somaliland. Aan eegna muuqaalkiisa.
Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go'aankaasi xaggeeda ka yimi. Horta marka ugu horeysa, Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoone baaqe. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go'aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u diraya waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go'aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa wadankiinii iyo heshiis iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horeysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya, meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.
Waa wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay markaasi ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ayaa iyaguna ku dhawaaqay sidaasoo kale inay si milkale usoo dhaweynayaan.
Maanta halka kan shirka jaraa'idaan ku qabanayo mawduuciisa hore waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dad aan meel kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan, waa dad aan meel ay kala qabanayaan ilaa maalinta yowmalqiyaama meel unba laga soo wada saaraya. Dadkuna way isqabtaa, dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeyaa. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda la eego Spain buu ahaa. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa ma aha wax cusub, Ma aha tii ugu horreeyey, khasabna waxa ina ku ah in arrintaa layska ilaabo, layska qanciyo, laga walaaloobo, laga midoobo. Dadka reer Sool, qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadano waxaan ku talinayaa inaanay jirin, ee dadkaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dadka aan la hadlayaa waa shicibka Somaliland ee daafaca caalamka jooga iyo xukuumadda Somaliland, hadday tahay xusbiyada mucaaradka iyo hadday tahay dowladda iminka gacanta talada ku haysaba. Soo dhoweyn bayna ka mudan yihiin. Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo halkaas ka yimaada. Waa qof dalkiisii yimi, waa qof dadkiisii u yimi, waa qof qiimaheeda leh, waa qof xaquuqdiisii leh. Hawshaasna aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u tahnadeynayaa qof kasta oo soo gala oo Somaliland. Waxaanaan leeyahay arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wadahadal ha lagu dhammeeyo, wadahadal ha lagu dhammeeyo, isafgarad ha lagu dhammeeyo, tabashooyinka la tabanaya ha la iska qanciyo oo meel wanaagsan oo aanay dib dambe u dhicin. Kolleyba dadku waxay tabanayeen, waxbay tabanayeen, wadahadal ha lagu dhammeeyo. Wax kasta oo Sool ka jira oo Somaliland inteeda kale ka tabanayaan waxaa lagu dhammaynayaa wadahadal iyo fadhi. Mawduuca labaadaan ka hadlaya maanta waxa weeye waa tahniyad iyo sangootin. Waxaan iminka ka hadlaya oo jooga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka. Waxaan ku maqnaa howlgal qaran oo buuraha u dhaxeeya Xiis iyo Maydh oo shaqaaqa ka dhacday ayaan ku maqnaa. Sidaa darteed mawduuc intii aan halkaa ku maqnaa dhacay ayaan doonayaa inaan ka dabageeyo wixii igala gudboon. Marka ugu horreysa waxaan sangootiyayaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Guurtida Somaliland. Saleebaan oo aan muddo badan aan iqiinay, howl qaran soo qabtay, nin adag ahaa, aana ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee talada inuu qabto jagadaa, raggii ama qofkii ugu horreeyey aan ahaa wakhtigaas oo aanu joognay magaalada London. Ilaahay naxariistii ha siiyee Sheekh Ibraahimna uu wakhtigaa magaalada London dhakhtar kooma kaga jiray, ayaan u soo jeediyey Saleebaan inuu jagadaa qabto. Intii uu hayey aad iyo aad ayuu wax badan oo dalka u ekaa qabtay. Marka ugu horeysa waa ugu mahadnaqayaa waxqabadkii xoogga lahaa uu qabtay. Mar labaadkana waxaan ugu mahadnaqayaa inuu shaqadii si gobonnimo leh, isaga oo miyirkiisa iyo maankiisuba dhan yahay oo shaqaynaya, inuu goostay inuu jagadaa banneeyo oo uu ka nasto. Waa dhaqan aan Soomaalida lagu oqoon, waa dhaqan cusub oo bilaabmay isaga iyo rag ka horreeyeyba. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa Saleebaan. Waxaan leeyahay arrintaa gobonnimada le aad samaysay, shaqadii howlkarka aad qabatay intii aad shaqada ku jirtay, anigu ka soo qaadi maayo, taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan ku ekaynayaa intii golaha guurtida uu ku jiray, taariikhdii Soomaaliya oo ka soo qabtay dad kalea ka sheekeeyey. Taan ku tahaniyadana waa taa. Waxaan leeyahay meel roona laha ku geeyo, caafimaadna laha ku siiyo, dadkaagaad u shaqaysana ku ilaabi maayaan. Dad badan oo wax kaa qori doono oo wax wanaagsan kaa qori doonana way jiri doonaan. Intaas waxa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale Guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida ee Somaliland waanu ilaa iyo yaraantayadii isniqiinay, oo nin aad iyo aad diinta ugu wanaagsana, akhlaaq badan, saaxiibo badan, khibrad iminka ku filanna leh. Waxaan leeyahay shaqada Allah ha kugu asturo. Waa shaqo adag, waa shaqo aad iyo aad u baahan in dadka la isku wado. Si gobonnimo le baa lagugu doortay, waa kugu ducaynaynaa. Haddaanu dhaqanka nahayna wixii aad nooga baahato waa kaala shaqaynaynaa. Saleemaanna Muuse Xaaji Cabdina, guddoomiyaha cusubna, intaasaan ku oranaya.
Waa qaar ka mid a salaadiinta iyaguna ka hadlay soo dhoweynta Fahiima oo ku soo wajahan magaalada Hargeysa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn caawa. Wixii soo kordhay dib aan ka faahfaahi doonaa, laakiin warar kale ayaa jira oo qaybta daba ku faahfaahi doonaa. Ila joog.